Hadlo, hadduu ka hadlana wuxuu u hadlaa si anaagta maaragtay caadiya ama uu ka aamusaa. Ma uu ka soo jeedo waa hooyadii macaan oo maaragtay dhashay.
Adigu
Ma uu ku sii jeedaa waa gabadha uu qabo, ma fahanti?
Waay niyo, adiga dhinaca ku raacay inaad waa fahmi waaye. Markama waxaad leedahay imka Somaliland waa qaran mise qaran maaha, waa maamul goboleed sida Puntland?
Somaliland ani waxaan u aqoonsanahay dowlad magac ee maaragta samaysatay, lacag samaysatay, kala dambayn samaysatay, Ilaahay guro aqoonsi.
Haddaba Khaatumo waxaan u samaynaa lacag Garaad Jaamac ku sawiran yahay, sidee u aragtaa? Soo dowlad noqon mayso?
Ya.
Garaad Jaamac lacag ku sawiran yahay baa Khaatumo loo samaynaya, lacagay ku sawiran tahay, so ma noqonayso dowladda? Ila wuxuu haddii lacag la samaysto waa dowlad
Waxaan ku sheegaa, dhegeyso. Feer dhegeyso. Waxaan kuu sheegaa.
Waxaa lacag Ma lacag unbaa la isku haystaa?
Maya, dhegeyso, dhegeyso. Nimankaas waqooyi dego Somaliland anu waxaan u aqoonsanahay gobollada waqooyi Somaliland oo aqaanaa, ama ahaw Asaaq ama hebelow ahaw.
Dowlad baad u taqaanaa Soomaaliya ka madaxa bannaan sida Jabuuti mise maamul goboleed sida Puntland ka mid ah ummadda Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh u taliyo? Maxaad u taqaanaa?
Ani dowlad horta magaca dowlad haddaa maqasho waa dad sharci iyo nidaam dad ku heshiiyey oo samaystay oo kala dambeyn leh oo ciidan leh oo maarata wax walba leh. Waa dowlad wax walba leh oo maanta wax walba dowladu laheed ay leedahay. Waa ani dowladda oo aqoonsana. Hadday imaa haysiinna waa wada imaa haysiin.
Waa isu Puntland wax kastoo dowladu leedahay way leedahay, ma dowlad baa iyaduna?
Puntland koombaa u taalla, koombo magaalada Muqdisho haddayna koombada wax kusoo ridin maalinta xigta waxay leedahay waa ka baxay aniga, gooni u istaagaan u istaaga gooni. Waxaa leeyahay biilkiyaan soo diraynaa heeda magaalada Muqdishoaan biilka soo diraynaa u le. Markii la yidhaha waxay leedahay haddana waa ka baxna, gooni istaag ma jiro ay leedahay haddana. Laakiin nimankaa Isaaq waa nimo isku kalsoon, meel gooniya taagan, aan Ilaahay ku runya aanan maaragtay wax yaxyaxaaba aanan qabin.
Adigu meeshan calanka waxaa iskale ma Isaaq baad u taqaanaa mise dad inay waxan wada leeyihiin baad u taqaanaa?
Calanka oo calanka Somaliland.
Haa dee, calankaa tawxiid ku qoran yahay.
Shan qabiil oo kasa.
Shan qabiila, haye, bal ii sheeg shanta degtaa.
Shanta qabiiloo meesha degto: Gabooyo meel ah.
Kow.
Ciise.
Labo.
Samaroon.
Saddex.
Isaaq.
Afar.
Dhulmaantay, Warsangeli.
Shan iyo lix.
Intaasaa ku heshiisay, aad meel wada fadhiisata, aad samaysatay ee dowladdaas
Kuwan meesha nala deganay faqashiniga iyagu marti bay ku yihiin?
Faqashiniya. Faqashini meesha way degan yihiin, waa degan yihiin, waa niman kamid a, ma fahan? Hadda dowlad annaga Somalilanaan nahay ay taagan yihiinba, hadday galabtay lahayn Somalilanaan nahay, waa niman Somaliland muran kama qabaan.
Haddaba anu ma aqaanay idaacadda Daahir Calasow iyo Shaakir Ciise dhegaysataa. Maanta iyagaa dagaalka ku jiray boo baabuurta qabsanayeybe oo Somaliland kasoo horjeeday. Idaacadda ku baxdaa horta waa
Horta mid inaa iska dhadhacsiisaan waa aqli xumo. Annaga Hawiye markaad maqasho, Hawiye ma noqoyo, Hawiye shaqfol ma galo. Annaga qof shaqfasheed kilkilna ma qaadaniyo, Hawiyaana la yidhaah, Hawiye weynaana la yidhaah, mafaad? Annaga kilkilna ma qaado, ama laba nin ahaano ama hal nin ahaano, ma fahanti? Nimankan geedka markay kasoo degayaan afartay naga taabteena iska goyna. Annaga inaa ayaga hoos galnana ma sugaysid. Laakiin waxaan kuu sheegaa cunug yaroo abti loo yahay oo Ilaahay ku ron yahay abti.
Su-aal baan ku weydiinaya inaadeer. Soomaali waxay abtaabtegaya waxa ka baxo wax qadiyad Soomaaliyeed baynu ka hadlaynaa, qabiilkan iska daayo. Waxaan ku weydiinaya adiga ta meesha kuu taallaa ay tahay Daaroodkan aad leedahay madax hoos geli mayno, madax u noqon mayno. Daarood iyo Isaaq maxaad ku kala jecesha?
Ya.
Daarood iyo Isaaq adigu keebaa jecesha?
Aniga Daarood iyo Isaaq haddii la yidhaaho, anigu nimankaa Daarood waxaan kuu sheegayaa, Daarood waxaa waaye anigu qofna qabiilna ma necbi, qabiil Soomaaliyeed oo necbaa ma jiro horta kowdhe.
Waaya.
Laakiin waxaan necabahay beenta iyo burobagandada iyo Soomaalinimo aana jirin oo lagu qaraabto ayaan kasoo horjeedaa oo dadka Hawiye lagu baarlaxawsado. Laakiin Isaaq Aniga Soomaali qof aan necebahay, Soomaali aan necebahay oo weligay dad habeen lama jiifan, laakiin runtaa dadku u sheegay.
Su-aal baan ku weydiinaya. Waaya, su-aal baan walaal ku weydiinaya, dhegweynow, si macquulna uga in adeerow, shalayto Somaliland Soomaaliya maxay kaga go'day?
Ku soco.
Bal ii sheeg.
Ya.
Shalayto Somaliland Soomaaliya maxay kaga go'day? Sababtay uga go'day maxay ahayd?
Taas waxay u go'een aniga su-aashaas aniga ima qusayso, aniga gobollada waqooyi ma degeni.
Soomaaliyeed baa tahay oo meel bayn wax dhegayso, dhegayso inaad reer ordin. Shalayto Soomaaliya iyo Somaliland maxay ku kala tageen, ku kala tageen, maxay u kala
Wax yar, wax yar, Wax yar dhegeyso. Horta ma wax anigu inaan minawaal isaaga hadlaa rabtaa mase Somaliland waxay gooni
Reality waxaad ka ogtahay wax ku kala go'een.
Aniga hadal ay weydiisay su-aasha, aniga aan saa u rabo aan u jawaabo, kadib adiga saarta u hadal.
Waay.
Aniga gobolada waqooyi ani ma degani. Anuu nin waxaan ahay Hawiyaa oo maaragtay meher Muqdishaa oo dhulkan kasoo bilow Gaalkacyo Tukismaaya degan, dhulkaasaan ku dhashay, kusoo barbaaray, ayaan xaaladiisa aqaanaa. Laakiin Somaliland waxay gooni ugosadka ugu dhawaaqday waxaa la weydii karaa raggii ku heshiiyey qabiilada xagga degan, ama Ilaahay ku roya Samaroon ama Isaaq ama Ilaahay ku roon yahay nimankaa la yidhaaho Faqshini ama nimankaa la yidhaaho Dhulmaantay Warsangili iyo Gabooyo Delada ayaa la weydii karaa waxay ugu dhawaaqeen gooni isutaag oo maaragtay ay tabteen, ay dowladdii Soomaaliyeed ka tabteen. Dadka Soomaaliyeed oo dhan waa wada dagaaleen, ayagay qusaysaa su-aashaas. Laakiin aniga dhaga weyne markaa ahay ima qusayso.
Haddaba haddaanay waxaan ku khusayn, maxaad uga hadlaysaa markaa Khaatumaya waxaan ku khusayn? Soo digale tan bay ma khusayso, tan maxaad uga hadlaysaa? Tan maxaa Khaatumaya kaa galay markaas Somaliland?
Tan waxaan uga hadlayaa koombadan magaalada Muqdisho loo soo wadaan diidana. Aniga gobollada waqooyi wada imaada ama wada baxaan taagana.
Waaye naadir, adigiina wixii baad
Fiiri, maanta biri haddii la aqoonsado, fiiri, maanta haddii la aqoonsado, waxa ugu horeeyo waxay ku leeyihiin ciidan ha loola keeno, maamul goboleed ha noola soo dhiso, magaalada Muqdisho maaragtay shirka qoondaha lagala bilaabo ay ku leeyihiin. Aniga waxaan diidanahay kaliya, Ilaahay ku roon yahay, in maaragtay waqooyi ay maaragtay dhinac u timaado, Awdal isteedaana la yidhaha koombaan wadanaa, kuba dhaha yimaadiin, kuba dhahaya Qaatumaana la yidhaha koombadaanaan wadanaa waxa lagu rido, kuba dhahayo Maaqir isteedaan la yidhaha koombaan wadanaa magaalada Muqdisho cashuurteer ah lagu rido. Aniga koombadaas kaliyaan diidanaha oo magaalada Muqdisho lohoos dhigahayo. Anigu wax kale ma diidani.
Su-aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Ilaahay afka muxuu kugu furay?
Yah?
Ilaahay afka muxuu kugu sameeyey?
Ilahay afka muxuu kugu sameey ah?
Ha.
Su-aal qaldan ay weydiinaysaa.
Bal su-aal dee iga jawaab haddaa dee ileen caqligaagu inuu shaqaynayaan eegay. Ilaahay afka muxuu kugu sameeyey?
Aqligayga inuu shaqayhayo saan u hadlayaad bu ujeedaa. Waxa anugu afka Ilaahay iigu sameeyana taa Ilaahay
Si normal su-aal ku weydiinaya, walaa.
Ilaahay addoonkiisii ahay.
Su-aal baan ku weydiinaya, walaal.
Aad iyo aad.
Horta maxaa isu yimi ee kala ba'ay? Ileen Soomaali baa la wada noqday. Maxaa isu yimi ee Soomaali noqday haddana kala ba'ay ee kala tegey?
Okay, waxaa isu imaaday gobollada koofureed iyo gobolladii waqooyi oo Talyaani iyo maaragtay ay kala gumaysanayeen Ingiriis. Hadday dowladdii dhexe burburtay, dowladdii dhexe dowladdii dhexe hadday burburtay oo dowladdii dhexe burburtay, niman gobollada gobolka waqooyi, gobolladii waqooyi ee maaragtay shalay waxay samaysteen maamul goboleeday samaysteen, maamulay samaysteen, dowladnimay samaysteen, dhinacay u istaageen, maaragtay Ilaahay ku roon yahay, wax kastoo dowladu leeday samaysteen. Laakiin koonfurna maaragtay Ilaahay ku roon yahay waa maaragtay inta ka sukaysay 2000 2000 saas waa. Ayagana hadda maaragtay waxay wadaan wanaagay wadaan, atiray wadaan. Anigu waxaan aaminsanahay marka nimankaas waqooyi iyo koonfur ayaan nahay. Marka gobollada waqooyi anigu waxaan rabaa
Waqooyiga ma Ingiriis baad isugay? Adigu waqooyiga ma Ingiriis baad u taqaanaa, koonfurna ma Talyaani baad u taqaanaa?
War Talyaani Ingiriis ma jiro. Ummad Soomaaliyeed waqooyiga degan, ummad Soomaaliyeed koonfurta degan. Aniga Soomaaliya u aqaana, laakiin labada dadka isu imaaday oo maara dadka isu imaaday ayaan ka hadlaya.
Xaggay isaga yimaadeen waayahe inaad dadkan isu yimi xaggay isaga yimaadeen? Bal ii sheeg. Ma dad Ingiriiska ka yimiba oo Maraykanka tegeyba, mise waa dad markii hore Afrika ku noolaa oo Soomaaliya deganaa oo magaalooyinkooda dhex marmarayay? Dadkan isu yimi weligood waradkan waxaan ku weydiinaya, gumaystaha iyo Soomaalida kuweebaa horreeyey? Meesha yaa kusoo horreeyey? Baas meeshan la degan yahay ee Soomaaliya la dhaho, ma gumaystaha kusoo horreeyey mise Soomaaliba kusoo horreysay?
Horta Adiga waxaan ku weydiinaa su-aashaas inta markaad i weydiinayso, shanta calanka Soomaaliya shan xidig oo ku taallo, shanta xidig oo ku taalna waa shantii gobol ee Soomaaliya ahayd, waa NFD.
Calankan isugay, calankan
Idhegeyso niyow, idhegeyso, idhegeyso. Labadii gobol ugu horeysa isu tagtay.
Weydii ama aan wax ku weydiiyo, walaalo.
War wax yar, shantii gobol ee isu tagtay, aniga shan gobolaa isu tagtay niyow, idhegeyso. Shanta Soomaaliya waa shan gobol, laba gobolaa isu tagtay, gobollada waqooyi iyo gobolladii koonfureed.
Waay.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Jabuutina waa la aqoonsado, Jabuuti aqoonsiyaa la siiyey, dhinacay u istaagsantaa, ma fahanti?
Waay, su'aal baan ku weydiinaya walaal. Calanka
Weli Jigjiga Etoobiya hoos tagtaa oo weli Etoobiya laga maamulaa, gumaysiga ku jirtaa. Gaarisana sidoo kaleeto gumaysiga ku jirtaa, waxay hoos tagtaa Kenya hoos tagtaa.
Su'aal baan ku weydiinaya. Calankan buluugga ah iyo Soomaali kebaa horreeyey?
Hmm?
Calanka buluugga ah iyo Soomaali kebaa horreeyey?
Soomaali cumida Soomaali qarniyey jirtaa. Calanka buluugaas waxaa la sameeyey 1952 yaa la sameeyey. Waxaa lagu sameeyey magaalada Muqdisho lagu sameeyey. Dadkii sameeyey aqaanaa.
Waayahay, goormaad ogaatay in Soomaaliya shan ay yihiin oo shanna xaggan degto, afarna labna halkan dego? Yaa ku yidhi shan weeye Soomaaliya, shan baa kala maqan? Yaa ku yidhi? Yaa ku yidhi horta waa shan dadkan?
Astaanta calanka ayay ku qoran tahay astaantaas, waana shan gobol ay ahayd Soomaali. Gobolada waqooyi, gobolada koonfureed, gobolada NFD iyo ilaa guro Ogaadeeniya iyo waxaa waaye Jabuuti.
Waayo markaa waayo Soomaali bini aadamka Ilaahay walaal.
Adimaa diidi karo taas, waaba caddahay taas, ilmaha yaraa yaqaani.
Adiga ma ninka caddaanka wuxuu kugu yidhi unbaad qaadanaysa, mise waxaad ahaan jirtay weligaaba adigu ku dhaqantaa?
Okay, waxaan ahaa jirna haddaan ku dhaqmayno qaaradda sevenka nalama dheheen maanta ee qaaradayna siday ahaa jirtay ee 1980gii siday ahaa jirtay ayay noo ahaa lahayd, ma fahanti?
Waay
Qaaradda.
Waay, adigu ma waxaad aqbashay hadda? Adigu hadda ma soo dhaw Cabdilaahow, hadda adigu qaaradda Soomaaliya ma seven baad u taqaanaa?
Hmm?
Qaaradda Soomaaliya ma seven baad u taqaanaa?
Qaaradda haddayna seven ahaynin, waa ogtahay seven sevenki dagaalkii loo galay ee Ogaadeen dagaalkii loo galay wixii ka daba mara waa ogtahay, ma fahanti?
War waa idin salaama, waa idin salaamaya.
Soo dhow. Aye.
Marka qaaradda dowladda Soomaaliya hadda waxay ka talisaa Xasan Sheikh ee ka talisaa in sevenkii ka talisaa qaaraddii sevenka ayay ka talisaa, ayaa loo aqoonsanya.
Ninkaa ilaa hadda adigu waxa islaa Soomaali way xorowday oo maskaxda ku xorowday oo ilaa hadda adigu ilaa hadda Talyaaniga maskaxda ka haystay, Ingiriiskii miyaad xor ahayn oo wiil Soomaaliya ahaynoo maxaa ku dhibay xuduudan?
War anigu anigu waxaa rabtaa Fiiri, ay dhegeyso, ay dhegeyso, ay dhegeyso, Yaasiin oo dhegeyso.
Horta xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya ma taqaanaa? Xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya ma taqaanaa, walaalo?
Ya.
Xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya ma taqaanaa?
Xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya?
Ha, waa halkii.
Ma xuduudda gumaystaha mase xuduuddii oo Ilaahay ku ran yahay gumaystiga xuduudda mase xuduudda Soomaaliya intay degto oo dhulka Soomaaliyeed?
Adigu waxaad ku dhaqmaysaaba ahba dee gumaystaha wixiisii iyo adigu xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya xaggaa u taqaanaa?
Ninkan su'aashaada haddaan ma sida Soomaali intay degto.
Horta Soomaaliya iyo Itoobiya soo xuduud ma laha, haa ama maya?
War xaduuday leedahay, xaduuday leedahay Soomaaliya Etoobiya, xuduuday leedahay oo hadda xaduuddii gumaystihii sameeyey xaduuddaasna ma aqoonsanin oo hadda lagama weli lama aqoonsano, Soomaalida ma aqoonsano, waana ogtahay inaan aqoonsanayn xuduuddaas.
Xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ma taqaanaa?
Tan Kenya Soomaaliyana waa taqaan, waa Gaarisa, ma faad?
Goormaa la aqoonsado la soo geliyey meeshan? Yaa ku yidhi xuduud baa jirta Kenya Soomaali kale leeyihiin?
Yaa ku dhaa?
Ha, halkay ku taallaa?
Okay, ada hadda maanta waxaan ku weydiinaa su'aalaan ku weydiinaa.
Hayena.
Waxaad leedahay Qaatumo, hebeleyo Qaatuma saana Qaatuma inta la aqoonsanaya Qaatuma horta u qaylinaysaa, waxaad u qaylinaysaa Qaatumo. Waxaan ku weydiinayaa Qaatumada hadda aad la qaylinayso Laascaanood, gobolka Sool, Isaaqaa dego, Isaaqaa dego. Maanta waxaad rabtaa inaad maaragtay xakunka inuu ku xakumo, inuu xakumo, inuu maaragtay Dhulmaanta waa diideen in Isaaq xukumo. Isaaqa degan Laascaanood degan sideed rabtaa in nin Dhulmaanta u xukumo?
Waayahay.
Sideed sababtaa?
Waay, isugina isugay. Adigu sideebaad ku aqbashay intaad Galmudug degto dad Majeerteen iyo dad Daaroodi kula degaan inaad xukunto? Sideebaa Galmudug keligaa ma deganide, sideeba u xukumaa inankan yare Qoorqoor? Maxaa meesha dee suu xukumaa? Ma iiga jawaabi kartaa?
Okay, wax yar, wax yar. Okay, anaa kaaga jawaabay, dhegso. Nin wax yar maaragtay aanan maaragtay fikradiisa ayna aad u fogeynaa tahay. Galmudug markaa maqasho, gobolkii Mudug waa la kala jaray, Laascaanaa la kala baray. Nimankaan abtiyaasha utoo daarooday waxay yidheen annaga Hawiye wax lama wadaagi karno. Caabud Waaq aa uga jirto iyo Balanballe. Caabud Waaq iyo Balanballena hadda meelay geeyaan la'yihiin maayna maamulay ugu dhawaaqi lahay in loo taliyo mo inay ayaga taliyaan moogi in loo taliyo ma ogolo. Soomaalinimadana waa ku dhuuntaanoo waxay ka dhigtaan kaafar maaragtay calanka Soomaaliyeed. Soomaalinimaan rabnaa been cad waaye. Soomaalinimo wax la yidhaahay aqoonsan yihiin Oo Soomaalinimada shalay kuwii diida ayagay ahay. Markii Isaaq oo Soomaalinimada raadinayay ee la xuroobay ayagay ahay. Waxaa lahay Soomaalinimo ma rabnay annaga, aan xurnimada gooni u qaadana. Calankii magaalada Muqdisho lagu sameeyey 1952 la sameeyey rabeen inay la go'aan.
Waay, haddii shalayto iyagu dhahaya Soomaalinimo inaga daaya, hala sugo, maanta Isaaqan kaa cararaya, ku nacay ee qadaadweyn iyo dhafoor culus kuu bixiyey, maxaad ugu helinaysaa?
Aniga qadaad horta nin aad u gaabanaa tahay. Qadaadweyn ninka bixiyey, maaragtay, qadaadweyn ninka bixiyey Isaaq ma aha, laakiin Isaaq waa lagu tiray. Qadaadweyn ninka bixiyey waa nin Dhulmahantaa la yaqaano, maaragtay, hobolladii waa beri ka mid ahay haddaa ogtahay, haddii kale ma fahan. Waa nin Dhulmahantaa, ma ahan nin Isaaqa ma ahan. Raggana wada dhashay, waxaan kuu sheegayaa qadaadweynta aan ka daba ordaysanaya, ragga wada dhashay way wada kaftami karaan, way wada sheekaysan karaan, way xaraabaysan karaan. Aniga nimankan waa nala dhasheen, waa kaftami karnaa, waxbaa iska sheegi karnaa, laakiin sirnimaab nagama dhexeeyo.
Nimankee kula dhashay? Nimankee kula dhashay?
Nimankan Isaaqa hadda leedahay qadaadweyne kuu yaqaaniin ama gafuur weyne kuu yaqaan aan leedahay, haddii ay xataa kaftan ay noqoto, dadka wada dhasho way kaftamaan, waa la kaftami karaa. Laakiin waxaan ku leeyahay
Sheegaysa Hawiyow, inaadeer weligayba intaa halkaa ku weligay baan kula joogay, maalin qura madaxweyne Soomaaliya igama dhigine, maxaad Muqdisho igu ogolaan weyday inaan madaxweyne ka noqdo haddaynu wada dhalanay?
Madaxweynenimada markaad soo doonato waad helaysaa, laakiin adigu weli gooniyaad u taagantaaba. Shalay salo saare ahayd adiga yaa imatalaya shalani.
Inaadeerow.
Dhegeyso, wax yar idhegeyso. Markuu madaxweyne ninka la yidhaaho oo madaxweyne ahay, ninka la yidhaaho ilaa guro madaxweyne ka ahay dowladdii ninka kacaanka ay dileen, waxaa ninkiisa Cumar, Cumar Cabdirashiid markuu yaa imatalaya, anugu yaa dowladda Soomaaliya igu matalaya, soo wasaare igu matalaya, soo adiga ima matalayn.
Su'aal baan ku weydiinaya, walaalo. Iminka Xasan Sheekh waxaa tiri waa Irir Samaale meesha.
Irir waa abtirsi, idhegeyso, irir waa abtirsiinba, waa dhalasho.
Isuginaad, ma kula tahay Xasan waa ogolyahay Somaliland inay go'do? Madaxweynaha Soomaaliya ma ogolyahay inuu Muuse Bixi go'o?
Ya.
Madaxweynaha Soomaaliya ma ogol yahay inay Somaliland go'do?
War anugu taa ee Xasan Sheekh fikraduu leeyahay, waa madaxweynaha Soomaaliyeed. Anigana waxaan ahaa qof shacaba, aniga fikradeydaan ka hadlaya iyo annaga waxa aniga aaminsan.
Su'aalaad i weydiinaysa, anigu kuma dhihin madaxweyne, anada su'aalun bay isweydiinayna, way isaga jawaabayna fikirkeennii. Adigu ma kula tahay baan ku idhi, wiil Soomaaliyeed baad, wiil Hawiyaa baad.
Beeri, dhegeyso, Xasan haddou maaragtay ongolaynin dowladnimo, dowlad ongol yahay iyo ma ongol yahay iyo hadda shala maanta uu ka hadlaya wuxuu lahay.
Muuqataa adiga sidee bay kuula muuqataa?
Xasan soo hal nin waay. Xasan Sheikh waa hal nin, waa ninkii lahay shalay gobollada waqooyi waxaa ka socdo Somaliland ayay u taallaa, ayadaa xalinayso.
Waayahay, maalintii Isugday khudbaddii ka dambeysay horta, isugday walaal.
Somaliland ayaa lagala hadlaya.
Isla maalintaa maalmihii ka dambeeyeyna waa kii hadlay ee yidhi maalintii Isaaqu go'ayey ciidamay qabsan, Dhulbahantu markuu go'ayo yaan la qabsan, soo ku yidhi miyaanu Isugday horta, isug walaal.
Dhegeyso.
Khudbadiisii ugu dambeysay wuxuu yidhi dee Dhulbahanta yaan la qabsan, hadday dhahan waan ka go'aynaa, ilaan Isaaqba lama qabsan markay go'ayiin.
Wax yar, wax yar. Meeshaan in la wada hadlo ee gobollada waqooyi, maaragtay, ayaga wada hadlaan, gobollada koonfureed iyo gobollada waqooyi ay wada hadlaan waan. Laakiin annaga koombadan aa abtiyaashaha ku hor sido oo aad la soo rogayso magaalada Muqdisho u soo wadaan ma shaqeeyo.
Reerkan Hawiye aad rabshada la doonanayso, ilaan madaxweyney dadkani la hadlayaan Dhulbahantu iyo adiga kula hadli maaya. Inta dhaga yar yaroo bakaylaha saa usoo taagtay, adigu maxaad u hortaagantahay reerkan iyo hawshowda madaxweynahay reerkan u socdaan?
Horta dhegeyso, midaan kuu sheega.
Adiga isug inaadeer, sababtaad adigu iimaanka irsaaqadii bini aadanka u tirinayso dhaga weyno maxay tahay, inaadeer?
Afka dhalinta Waxaan u tirinayaa aniga markaan dhinto oo meesha ka baxo inuu cunugayga wuxu uu leeyahay oo asaga xaq u leeyahay uu ogaayo, waxa dadka islaameed ay leeyihiin oo dadka Soomaaliyeed oo kale ay la leeyihiinna inuu ogaado. Aniga waxaan u dagaalamaya waxay tahay dhallinyarada, wiilasha ilmaha Hawiye mustaqbalka dhala doono inay ogaadaan waxay ayaga leeyihiin, wixii dadka Soomaaliyeed kala dhexeen inay ogaadaan. Niyow, taa ayaan u hadlayaa niyo, mana ka tanasulayo niyo.
Waay,
Aniga midna ma ogoli, idhegasho, midna ma ogoli niyow. Aniga waxayga anaa iskale, dhegeyso, idhegasho, waraa imaqal, imaqal,
Maamul goboleedkeebaad ka soo jeedaa adigu? Halkeebaad ka soo jeedaa maamul goboleedkii?
Aniga waxaan ka soo jeedaa Gaalkacyo tukismaayaan ka soo jeedaa niyo, nin Hawiyahan ani.
Oo kuwan caasimadda degay mati balaaye Ilaahay nacda.
War dhegeyso, war aan nin Muqdisho, reer Muqdisho ahoo asal haddii la yidhaha reer Muqdisho aan aniga maanta labada Shabeellaha, Shabeellada.
Hawiyihii caadiga ahaa ee caasimadda halala hadlo dee adigu xataa kuwii Galmudug degi jiray Soomaaliya, Hirshabeelle, meelaha kuwa joogaa tahay dee.
Waar dhegeysaniyo. Hey, nin hurdo ku jiraa tee. Annaga niyow koombadan lala ordaayo ma ogolin. Waxaan leeyahay hal mar waxaan dhahayaa.
Adigoo Hawiye ah, soodiga adigu waa laba kombo samaystay, Hirshabeelle iyo Galmudug laba kombo ka dhigtay, laba gacmood saa gacmaha u sitaa. Maxaa khiyaanada dadka ka daa? Miyaad Ilaahay ka baqan?
Aniga oday Fiiri, wiilka Galmudug joogo iyo wiilka Hirshabeelle joogo wuxuu asaga leeyahay u cunaya niyo, laakiin ninka joogo Qaatumo iyo Laascaanood joogo waxa asaga leeyahay uma haynee, wuxuu asaga lahay Hargeysa iyo lina Hargeysa ha keeno.
Wiilka Jubbaland
Idhegeyso niyo, idhegeyso, idhegeyso. Ninka jooga Laascaanood caasimadiisa labaad waa Hargeyso. Hargeysa ha keeno ama Hargeysa ha ku xirnaayo niyow. Ninka Laascaanood joogo iyo ninka joogo, Ilaahay ku ron yahay, waxaa joogo Boorama joogo iyo midka joogo oo bahalka Qaatuma, maxaa magaceeda iyadana, Maaqir State joogo, caasimadoora waa Hargeyso. Hargeysa ha keenaano ama Hargeysa ha ku xirnaadano. No, inay maaragtay magaalada Muqdisho hoos imaadaan niyo, waxaas ma shaqeeyayaan niyo.
Su'aal baan walaalku weydiinaya, isug isug walaal. Xasan Sheikh halkeebuu ka taliya? Intee ilaa intee buu ka taliya? Halkeebuu madaxweyne ku yahay dalka Soomaaliya? Intee ilaa intee buu loo dhaariyo la yidhi madaxweynaad ay
Oga talinta lama baro.
Madaxweynaha Soomaaliya intee ilaa intee ilaa halkee ilaa halkee?
Anaa Waxya anaa kuu dul maraa niyo, kama baqo su'aasha, kama baqo niyo.
Ee soodiga walaal aan ka jawaabayn, maxaad u lexleexanaysaa? Iga jawaab.
Anaa Waxa yar hadalka kama aniga warnimo ma leexleexdo, nin muduloodaan ahay, dadkii miiska garaaci jiraan ah niyo. Waxa aniga rabina Soomaali kama socaayaan dhihi jiray, nin mudulooda ah niyo, irbaraniyo, ma fahante? Waxaan ku leeyahay Xasan Sheikh wuxuu madaxweyne ka yahay inta ka fusho amarkiisa uu ka fulo Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, inta maamulka iyo Muqdisho oo maamulkiisa ka fulo ka taliyaa. Meel aada maaragtay hadalka aad ku hadasho ouna ka fuli karinna kama taliyo niyo. Waraa fiiri hadda Puntland dhegeyso. Puntland hadda waxay leedahay waxaan ogolnahay Soomaaliyaan ogolnahay, Soomaaliyaan ogolnahay ku leedahay. Soomaaliya ma ogolo inay maarata Soomaaliya kamid yihiin, laakiin waxay ogol yihiin inay waxay cunaan ay qaataan bas, wax kale ma ogolo. Dhegeyso.
Isug walaalo.
Puntland ciidamada dowladda federaalka kama howlgalaan. Dhegeyso, Puntland ciidamada dowladda federaalka kama howlgalaan, kama howlgalo ee ma tigi kariyo ra'iisul wasaaraha ayaga matelo oo daaroodnimo ku matelo Xamse ma tigi kariyo. Marka sidee ma oo Xasan Sheekh uga taliya? Xasan Sheekh wuxuu ka taliyaa Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, Banaadir oo ka taliyaa, intaasuu ka taliyaa.
Haddaba aamus, haddaba aamus. Haddaba maalintii la dooranayay iyo maalintuu dhaaranayay wakiilaha anigu halkaasaan dee ka taliyaa ummadda Soomaaliyeed, xuduudeedu waa ilaa halkaa, waa ilaa halkaas, xuduudeedu waa ilaa halkaa, waa ilaa halkaas, xuduudeedu waa ilaa halkaa, waa ilaa halkaas. Ma inta
Okay, horta dhulka Soomaaliyeed ma kala taqaanaa? Hawiye baan kuu tiriye mase maamul goboleedyaa kuu tiriye?
Hawiyaha intaa yaree dee xuduntaa dhexan baad ugu dirtay.
War Hawiye kuuma tirin anugu iyo dhegeyso. Hawiye kuuma tirina, maamul goboleedyada dowladnimada Soomaaliyeed ogol oo Ilaahay kuu roon yahay Soomaalinimada ka go'anta ayaan kuu tiriyey. Waa Koonfur Galbeed oo niman la yidhaha Raxan Weyn ay majority ka yihiin oo ay hogaamiyaan, iyo waxaan kuu tiriyey Galmudug oo maaragtay niman la yidhaha Habar Gidir ay hogaamiso, Hirshabeelle oo Xawaadle iyo Abgaal ay ka majority ka yihiin. Waxaan kuu tiriyey Banaadir oo Abgaal oo majority ka yahay aan kuu tiriyey. Intaasoo maamulkiisa ka fula aan ku dhahay oo Soomaalinimada ogol, laakiin waxaan aad tirihayso Soomaalinimo ma ogolo. Aniga waxaana maanta aaminsanahay Puntland iyo Somaliland haddii la yidhaha Soomaalinimo, Puntlandaa dhow. Ani taasaa aaminsana, Somalilandna inay Soomaalinimada u dhowdaha aaminsana. Puntland waxaa hayso nafa ayaa hayso oo hadda awooday kale horta meel ku istaagaan maamul goboleedaan nahay ku yidhaahiin male. Laakiin hadday awood lahaa lahay, awood lamida Somaliland ee nimankaa Isaaq ay leeyihin ay lahaa lahaayeen, Soomaalinimo habeen kuma hoyo lahayn, hal habeen Soomaali ahaa malayn. Laakiin tabaryaraa hayso, awooday meel inta ku istaagaan annaga Soomaaliyaan nahay, Soomaali waa ka baxno, Soomaalinimo waa ka baxno, Puntlandaan nahay ay ku yidhaahiin male. Kartidaasayna lahayn kaliya, laakiin waa laga karti badan. Nimankaa Isaaq karti ayay leeyihin, meelay istaageen waxay yidhi annaga Soomaalinimo ma rabno, laakiin kartida meel ku istaagi lahaa male, laakiin Soomaalinimo ma ogolo. Kuwan hadda aad waddo oo calanka dameerka saaraya watana biri waa ka daran yihiin. Hadday rabaan inay dalad ka dhigtaan calanka Soomaaliyeed ay ku gambadaan, biri hadday maamul yar ay helaan, ay nabad yariis ay helaan, waxay ku leeyihin Soomaalinimo wax la yidhaha ma aqoonsanin niyo. Waxaas waagii nagula gaadi jira waa dhammaatay. Annaga hadda waa soo jeednaa, indhaheenaa shantaa.
Ummadda Soomaali ka ah waay waxaasoo dadka dhan waad maagtay, mahawiyo keliya Soomaaliya.
Ya.
Ilaa cid ma ogolidba, cunsuri baaba tahay baanu ma arag dee cunsuri hawiyabay. War heedhe, adigu cidda ma ogolid.
Dadkan
Aniga cid waa fiiri, ninka sidii Raxanweyn oo kaleenta oo aniga camal Soomaalinimada ogol oo Raxanweyn oo kale
Qofaad rarato, qofku rarto dooni maysid dee. Adigu waxaad doonaysaa qofaad rarato sida Raxanweynta, qofku rarto dooni maysid, soo ma?
Ebow, idhegeyso, Raxanweyn nin rara karo ma jira. Raxanweyn waa nimankaas meeshaas degan, laakiin Soomaalinimada yaqaaniin ma yaqaaniin. Ebow, aniga wixiyga anaa iskale, waxaagana waa kula leeyahay.
Hawiyo, Hawiyo waa la isugu soo galayaa Muqdisho. Hawiyo, Muqdisho waa la isugu imaanaya. Dhulbaantiya, Habar Jecliyo, Isaaqba waa kugu imaanaya ee diyaar garow. Waxba
Maya, dhogeyso. Maya, fiiri, imaada, fiiri, ana habar war dhegeyso.
Ballantu waa halkaa niyo.
Wax yar. Yaasiino, wax yar. Yaasiino, wax yar. Ana habar, fiiri, Yaasiino, dhegeyso. Aniga Isaaq ma diidani, Dhulmaanta ma diidani, ee Ilaahay kuroya ma diidani, laakiin waxaan ongolahay inay caasimadii labaad ee ummadda Soomaaliyeed ee Hargeysa ay keenaan ayagoo la socdo. Ha, markaas wax waa qaybsanayna, laakiin ayagoo caasimadda la socon maamul goboleed
Adigu ma magaalo, isug walaalo, adigu ma magaalo caashaq baa tahay mise dadkaad doonaysa? Ma magaalo doonaysaa mise dad?
Caasimadii labaad oo ummadda Soomaaliyeed ee dhaqaalaha Muqdisho ka soo xaroodoo kale ee ka soo xaroo jireen aan rabaa. Haddii la keeno Berbero iyo Hargeysa la keeno, wax waa isku darsan karnaa gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed, laakiin hadday Hargeysa iyo Berbere maqan yihiin, wax iskuma darsan karnaa.
Aywa, eeg, Berbere kowdhe, gobolka Togdheer, Ceeri Gaabo iyo gobolka Boorama iyo meelahaas, intaasoo dhan waxay doonayaan Muqdisho. Ma Berbero kaliya intaasoo dhan, ma Hargeysa intaasoo dhan ka qaalisan?
Hargeysa gobolladaas day imaanayaan, waa inay Hargeysa hor joogto, ayadaa hogaamin jirtay, waa inay keentaa.
Adigu ma qof aan habar Adigu ma inaad Isaaq un la hadashaa doonaysaa?
Haddii kale waa inaa maqnaataan. Ya.
Adigu ma inaad Isaaq un la hadashaa doonaysaa? Samaroon lama hadli kartid miyaa?
Ani maya, ani Isaaqa la hadal kuma dhihin. Ani Isaaq ulaha saarta ama Samarsoon raa saarta ama Gabooye saarta.
Markaa Isaaq doon baan ahay maa tiraahid?
Gobolada waqooyiyaa tihiin, dhegeyso. Ee maqle, maqle inadeer, gobollada waqooyiyaa tihiin. Haddaa rabtiin Faqashini u dhiibta talada ee noo soo dirsada, ama waxaa u dhiibta Dhulmaante ama Warsangili ama Gabooyo ama Ilaahay ku roon yahay Isaaq, midkaa rabtiin talada u dhiibta, laakiin idinkoo wada socdo noo imaada. Laakiin ha noo imaanina idinkoo midba koombo wato ee waxa laygugu rida lee ee baahan yahay. Mid walba koombo wataa, waxaa rabtaa in magaalada Muqdisho wixii dhan lahoo bislaado lagugu rido. Hadda Boorama soo socotaa la yidhi, Boorama waa soo socotaa, Ilaahay ku roon waa soo socotaa lagu yidhi, baalka Cumar Qaatumi State kuwana lahaa waa soo socdaan. Kuwaan hadda la leeyahay Ilaahay ku ruuxay aan ogana magaca xoola Maaqir State waa soo socotaa. Aan anaka xoolo inay ma hayna, Hargeysa keena ama la maqnaada.
May maqlaysaa? May maqlaysaa? Oo imika haddii waqooyigoo dhan yimaado, ma maamul goboleed baad moodaysa kulligood inay wada noqonayaan? Xataa hadday Muqdisho kugu yimaado, soo la kala furfuri maayo? Dadkan waa fara badan yihiin.
Hadday yimaadiin maamul goboleedyada waa la qaybaha. Magaalada Muqdisho iyo magaalada waxaa loo Hargeysa iidaa inteer iidaa quutiyayso, Muqdishona intay quudi jirtay quudinayniyo. Anaga waxaan aad koombada awadati ma ogoliniyo.
War eedhe, warniyow, ninkan iimaankana, iimaanka Alla kaa qaad, iimaanka. War dadka daa, ummadda ka xishood, ummadda ka xishood. Waa Ramadaan iyo dadka dulmiga kala tag. War
Hawiye la gaadi jira waa dhammaatay niyo. Mafahanti? Hawiye la gaadi jira waa dhammaatay niyo. Annaga waa diidna waxaas niyo, ma ogolin.
Inaadan Hawiyo, inaadan beerahana kuma filnidin oo idinka badane. Dadku ha idin yimaado, ha laydinla soo dego.
No, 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 dhegeyso niyo, dhegeyso eebow. Hanti wadaag, hanti wadaagaa nafta noo keena. Hanti wadaag kaleenta ma rabno, ma fahamti? Hanti wadaag kaleento aqligaysanaa keenteenba.
Waayo walaalow, waxaad igu tiri cashuuraha ka soo baxa koonfurta. Walaal, waxa meesha ka soo baxa mahawiya iskale? Imse qabiil baa horta adiga kula daaya? Imise qabiil baa horta koonfurta ku nool oo cashuur laga qaada?
Aniga waxa koonfurta igula nool Soomaalinimo ogol yihiin. Waa fiiri, dhegeyso. Dhegeyso, koonfur waxaa ku nool, dhegeyso, koonfur waxaa ku nool Dir waqooyi iyo Hawiye iyo Raxanweyn oo Soomaalinimo ogol iyo Daarood dad la yidhaa oo delada delad wato, delad.
Lacagtoodaan la cunaynaa, lacagtoodaan la cunaynaa. Taada ma rabnaba dee. Taadan yaraad ku oynayso maba doonaynaba. Dhulbaantana kaa dooni maayo, Awdalna kaa dooni mayso. Waxaaga adigu isku filaysi.
Fiiri, dhegeysada, ani dhegeyso. Waa ani magaalada Muqdisho haystaa. Magaalada Muqdisho anaa haysta, anaa Hawiyaha, anaa iskale magaalada Muqdisho. Inta kale igu hoos joogto anaa quudihaayo. Idinkana Isaaqa hoosteg, fiiri, dhegeyso, idinkana Isaaqa hoostegaysiin iyo Hargeyso ayada ina quudihaysa, ama ayada keen ama la maqnaada. Magaalada Muqdisho anaa iskale.
Qof waliba intuu subaxii soo kaco ayuu tagaa, shaqo tagaa oo soo laabtaa oo seexdaa soo kaca. Maada wax siiya guryaha dadka wax ugu geeya? Ilaahay miyaad ka baqay? War Hawiyo, dadkeebaad wax siisaa?
Hadda fiiri, hadda waxaan wacayaa, dhegeyso, ma maqlaysaa? Adeerkay Madaalaan wacayaa. Waxaan leeyahay 4 bilood ee mushaaraadka ha bixin inaan dhahayaa ee maamul goboleedyada. Ballan waa Yaasiinow inay intay wada qayliyaan waxa maamul goboleed oo dhan ay ooyaan.
Anaa annaga aan dad xoolayn ina siino oo wax inku bixinaa, haddana rabti inaa koombo cusub noo keensataan. Wallaahi bilaahi talbayna yeeli.
Ma Muuse Biixiyo Dani baa cuna dee? Ma arag shicib wax cunaya, dad wax cunaya, yaa cuna lacagtan?
Eebow, dadkan aamusan markuu uu aamusan yahay, ujeeda ninka la yidhaaho ninkan bararan oo la yidhaaho Deni, markuu aamusan yahay xoolaha wiyaa afkiisa ka soo jeedo maxuu ku fuuray dekeda Muqdisho wax laga keeno ku barbarareen. Eebow, wax damba ma jirto niyow. Hargeysaad keenaysiin amba cala dameer saaran yahay ma jiro niyow oo magaalada Muqdisho la keeno.
Waryaa.
Ee niyow, fiir, dhegeyso, dhegeyso niyow.
Inaad
Laba gacmood ma ciyaarayna ama soo kala tegaynaa niyow? Way oomisee.
Waayahay, laba gamba ciyaarna haddaan kaa badin oo arkin, hadda gabasa arkin sida.
Soo dir.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Intaa kaa sarreeyana aamus bal inaader, haddaad iga sarreysana waa aamusay. Hana caytamin, hana caytamin, waa Ramadaan. Waa Haye.
Ani ma macani macay.
Waryaa.
Ninkaa naga deji. Waryaa, si soo dhow deeqow, soo dhow.
War waa kusoo waxaa iga qaban waraa bidaar kaa bidaarta waa
Inaad sareysa laba gacmood la ciyaar, deeqa oo sugaa kaa qabanaya, soo laabo.
Laba gacmood ciyaaraynaa, waa soo qabanaynaa aryaa.
Haya ciyaar.
Laba gacmood.
Na deji.
Deeqo, hal mad degola.
Waa degayay ka.
Qabso
Intaa kaa sarreeya waad aamusaa inaad intaa haddaad iga sarreysana waa kaa aamusay. Wax rabto sheeg caydun.